Walaalayaal, caawa waa hameen taariikh kale qormayso Soomaaliya. Waxaa halkan aynu ku soo dhoweynay oo inoo yimid wafuudda sharafta leh ee dowladaha Puntland iyo Jubbaland. Runtii, sidaad la socotaan, waa taad ogey isla ogeyn oo Kismaayo shirkaadi waatuu ka soo baxay in ummadda Soomaaliyeed kala goyska ay taagan tahay loo hiliyo oo lagu soo dhisay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Intii ka dambaysay shaqa xooglaa la qabtay. Ciyaar kuma imaanin maanta dadaalkan halkan maanta la jooga ummadda Soomaaliyeed loogu hilinayo. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay taagan tahay kala goys runtii taariikhiya oo aanu hadda 25kii sano la soo maro dowlad dhiskaha ayna soo marin, oo runtii aad iyo aad khatartiisa u leh. Waxaa inoo muuqanayay waayahan dambe in si aan indhala'aana runtii oo aan la aqbali karin loo bedelay shuruucdii qaranka Soomaaliyeed, khaasiyatan dastuurkii ummadda Soomaaliyeed isku hayey. Haddana meelaha qaarkood aad ka maqlaysid midnimada Soomaaliya waa muqadas, oo iyadoo laysku eedaynayo hebel baa ka soo horjeeda, hebel baa saana. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay runtii, annagoo ah wakiiladii ummadda Soomaaliyeed ee labada aqal, annagiioo taagtaagan oo diidan 75% xildhibaanada labada aqal oo guddiyaashii iskhilaafsan yihiin dastuuriga ahaa oo laysku diiday wax hab sharci darra ah, oo baarlamaanku xirmay 28kii Janawari, oo cid codsatay ilaa hadda aysan jirin, madaxweynena codsan, guddoomiye baarlamaanna uusan warqad ka akhriyin baarlamaanka hortiisa in baarlamaankii wax lagu darayo, in aqalkii baarlamaanka la jabsaday oo layska dhex fadhiistay oo la keensaday warqado A4 ah oo lagu sheegay dastuur in la bedelayo. Waxaan aad iyo aad ayaan darro u ah in madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo nin odaya ah oo waddankan laba jeer soo hoggaamiyey, oo ummadda Soomaaliyeed abaal xoogla ku leedahay, oo nin Soomaaliya weli abaalkaasoo kale ummadda Soomaaliyeed ay gashatay uusan jirin, oo markii koowaad ay tahay oo dowladda federaalka ama dowladda dhexe laba jeer loo doortay, abaalkaas meeshuu ka gudi lahaa inuu maanta isagoo nin odaya ah, aqoon-yahana, soo shaqeeyey, waayo araga og abaalka Soomaali gashatay, inuu maanta iyadoo muddadii xilka dowladda Soomaaliya ay ka dhiman tahay 2 bilood uu maanta ku fakaro inuu keeno arrimihii masiiriga ahaa, inta meel keeno koox yaran aqal gashado, uu yidhaahdo maaragtay bedela dastuurkii qaranka Soomaaliyeed. Runtii wax laga naxay weeye. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo dadka la shaqeeya, weli wakhti baad haysataan. Ummadda Soomaaliyeed gogol baa halkan taal. Gogoshaan waxaa qarashka loo geliyey ummadda Soomaaliyeed halkaan u dhooban tahay oo madaxdii dowladaha oo iyagoo hawl badan u taalla runtii ay uga soo tageen, waxa weeye Soomaaliya in la badbaadiyo, inuu ka soo qaybgalo, caqligu u soo noqdo. Ilaahayna waa ka baryaynaa in Ilaahay caqliga u soo celiyo, gogosha uu yimaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.